Wax ka soo dooratay markii ninka meesha joogay annagana na ciqaabaya ah oo isagu wada shaqeyn xumo la yimaado, annaga caamatan laguma sameyn kartid ee tubaraac. Reer Puntland baa waxayna xaq u lahayn xaday, reer Puntland baa dadka ka soo barsaday, hadday ka tagaanna waxay u soo shaqo doonayeen Galmudug. Waxaweye habaarada idinka aad jeceshiin, nooca idinka idin dreamka idin sawiran weeyaan.
Ma inaa adeer lama hadlo.
Si waa ku dhamaynaya. Reer Puntland waxa waa lafdhabarta Soomaaliya, mana xadaan wax dowladda siisay, dhulkay geliyaan waa ku dhisan, hadday laami tahay, hadday sharci hadday tahay, waa loogu yimaada wixii ay gacanta ku dhigeen. Maamulka Soomaaliyana way ka mid yihiin. Dreamkan labada sano idiin hare mariya, hadday idiin mari karto, haddii kale waa laysaga imanaya.
Ma waa mahadsanta, waa mahadsanta. Annagu hada ujeedkeena saas ma ahayn. Ujeedkeena waxay ahayd talaan ku siinaynay reer Puntland. Waad aragtaan influencega Soomaaliya ku laheedeen maanta iyo madasha Soomaaliya ee ayaheeda meesha looga talinayo inaadan fadhin oo aad ka kacdeen, inaad is isolate garayseen. Waxaad arkaysaa madaxdiinnii oo meel walba la soo taagan, cunaqabateynta yaan la qaadin, deynta yaan la cafinin. Marka ayaan daraa idinku dhacday, ayaan daradaas inay idinku kusii jirtaan ma rabno. Waxaan rabnaa
Maya, kuma jirayno insha Allah, laakiin ogow deynta hamoodin Xasan inuu casaaya sixriya haysta. Casaaya sixriya waxaa la usha saas dhulka markii loogu dhufto qof noqota mas noqota ma haysana. Ogow hawshaa waa hawl laga soo shaqeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninka UN-ka fadhiyo oo ka shaqeeyeyna waa nin reer Puntland. Puntland waxay baarti ka tahay Soomaaliya, camudul faqrigeeda weeyaan, wayna u taagantay. Anaa kowka ah kuwa dhaliilaya Deni oo leh waxa weeyaan ma doonayno inaan Soomaali ka harno, mana doonayno inaan annagana kala harno. Anaa ololahaas kow ka ah, mana caayo weligayaa lehe wax Soomaali ku saabsan, laakiin dreamka aa hadda meesha ku sawiraysaan priority heblaayaale iyo heblaaya heblaayo ka qurux badan iyo waxaas ma shaqeeyaan. Is 4.5 dowladnimada awood qaybsiga meesha lagu joogaa, awood qaybsiga in wax laga bedelo anigu waa ka soo horjeeda. Dadka ra'iisul wasaaraha in la laqeeyo la tuuro diidan baan ka mid ah. Sababtan waa ku sabaynayaayo shalay markuu Farmaajo ruwadda murxinayay videogan meelaha wareegaya yuhuud maa tihiin, ninkii ka reebay wuxuu ahaa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare haddaanu jirin ilaa maanta saasaa la idin haysan lahaa. Marka awood qaybsigu waa wax meesha ku jira. Anagu hal madaxweyne hal xaafad oo 17 agaasime intuu immigration ku magacaabo xaafadiisa ahoo gurigiisa iyo villada ku wareejinayo jilibkiisa oo meel kastoo bini aadan u safro dhahaya reerkaas waa dudeen Somaliland baa la dhahaa, kuwaasina waa saxiixi waayeen Puntland baa la dhahaa, igu soo koob magacii Soomaaliyeed calanka buluuga. Diyaar uma nihin inaan wax la qaybsano, laakiin waa madaxweynaheena. Waxaan rabnaa markuu miiska 10 xubnood saaro, labadeeda xubnood inuu halkaa noo saaro, labada Somaliland iyo labada Jubbaland iyo qof walba wuxuu xaq u lahaa. 4.5 way dowladda. Xagaa ku aragtay wasaarad dhan oo 4.5 aan ku qaybsano hal qabiil leeyahay? Xagaa ku aragtay? Xagaa ku aragtay madaxtooye dhan oo madaxtooyada Soomaaliya looga talinaya ah oo hal qabiil xukumayo, askariga kan haysta, kan jikada ku jira, kan albaabka furay oo hal qabiil yahay? Ma garanaysaa? Taas maaha dowladnimo.
Ma
Waxa weeyaan waxbaa biiri war sug sug haytu baraacini mawlac waa ku aqaanay. Waxa weeyaan waxbaa dowladnimo ah.
waa carootay, waa carootay dunida.
Maya, ma caroonin, ma caroonin dowladda Soomaaliya.
Si general u sheekaysanayna waa
Maya habaryar, may ma caroon. Galmudug haddaan kugu sug, Galmudug haddaan kugu imaado villadeeda anaa kaa gardara, Hirshabelle haddaan kugu imaado maamulkeeda anaa kaa gardara, laakiin Muqdisho waa la islaba haysan ilaa yowm alqiyaama. Haddii hub la furana cid walba dekadii lacag waa haysataa. Waxaa la yiri private sector baa mas'uul ka ah, UAE baa noo joogto noo soo iibinaysa, dhib uma aragno noocaan doona, lacagtan waa la baxaynaa. Wallaahi bilaahi haddaa waxaa ku fikiraysaan ku fikirtaan inaad Soomaali dib u doondoonaysaan haddii awood qaybsiga meel looga dhaco. Anigu dadka Puntland waxaan ku jiraa ka soo horjeeda, laakiin in dowladda laga sheego
Duniga hadda annaga inaan dadka doodoonay noo diray, dadka inaan doodoonay noo diray, annaga yaa waajib nooga dhigay inaan bas hadda sabta hadda madaxa fiiri haddii doodaan naga qas dee doodaan dunya sug sug horta dunya sug, barnaamijka naga qasin.
aniga hay doondooni, aniga hay doondooni, anaa Soomaali oo jooga dhulkan ku ah wariyaa dhulka wariyaa muudka gal, muudka gal.
Si caadi u sheekaysanina, cadiifada naga dhaafarto, ma kula doodi karno. Si caadi qof kasta fikirkiisu ka hadlo, Hawiye Daarood meesha ma uga doodeynin, arrimo masiiri oo taagana laga wada hadlayo mugta. Qof kastana aragtiyu ku leeyahay, qofka aragtidiis maalina ayagu af qabata mugta. Puntland madaxdeeda waxay tiri anagu deyn mabana lagu lahaynba, haddii deyn lagu lahaa, haddii dadkii deynta lahaa waa lagu cafiyeen, ayagaa deyn soo qaadanaya. Marka simple so wasiirka mahan wixii lahaa deynta annaga laguma leeyahay, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya lagu leeyahay. Soomaaliya waxa lagu leeyahay wasiirkii yiri aa yiri, then qofkii deynta lagu lahaa waa soo baryo tumi deyntii walaalayaal laga qaadan laga cafiyey, waa laga soo cafiyey. Asaa marka deyn qaadanaya. Marka hadda adigu deyn lagu leeyahay deyn qaado orod. Barnaamijka caadigiina isaga sii socda miya? Waxaan duniya waa inay idin qasto oo barnaamij qabiil idinkaga dhigto oo laydin lagalagay bisi kartay, wax kale kama rabin.
Ma waa fahnay, waa qof maamo, waa ka xishoonaynay oo beesho dhan waxay ka dhigtay Hawiye vs Daarood camal, wax something camal ay ka dhigtay. Marka Annagana waxaan ka hadlay hadda adeer Cabdullaahi hadalkiisa ay ka qeelisay waxba yani si wuxuu hadlayay general uu hadlayay, wixii oo dhan ay dhiiqaysay, marka wixii dhan dhiiqay ku fadhisay. Marka waa ka gudbaynaa, ayadana way baxday. Bal soo dhawaada, wadankii sida hore maahan. Waagii chapter 7 dalki waa ka baxay, dastuurku waxbaa laga bedelayaa, dagaalka khawaarijtu waa socdaa, deen cafintiina way socotaa, hubkii waa la qaaday. Arrimahaasaan ka hadlayna, waxaasoo dhanna Soomaaliya qusaysaa oo qabiil gooniha ma qusayso. Marka soo dhawow Cabdinaasir, soo dhawow Cabdinaasir.
Abukaata udhiib, abukaata udhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, horta waan dhowahay. Gabadha horta ma macnaha iyadoo hadlaysaan ogaaye, ma la tuuray mise ayada baxday?
Way carootay, way degtay, ayadaa degtay.
Maya, horta mayahu wax oo aan aad loogu mashquulin ayaa jira. Waxyaabo marka hadda iska iman doona in faalleyntooda lagu maxaa la yidhahda lagu mashquulo, laysku nacana wax fiican ma ahan. Daynta dalka laga wada cafiyey, ama qabataynta hubka dalkaa laga qaaday, ciidan Soomaaliyeed oo maxaanku yidhaha xaduudaha dalka difaaca oo wixii qaranka maxaanku yidhaha gudihiisa iyo qabaa'ilada iyo dagaalada, xataa ciidanka hadda maanta noo jooga laba qabiil ma kala dhex geli karo, waayo isku qora'a kaahay wataan waxa dagaalayaa iyo dabajeexa, iyaguna qora'a kaahay wataan. Marka middaas ayada ah maaha macnaheedu in qolo gaara laga qaaday cunaqabataynta. Cunaqabataynta dowladdii, maxaan ku idhahdaa, dowladihii hore oo dhan way jeclaayeen, way ka shaqeeyeen, uma suuro gelin. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey, yani waa process socday runtii, dee lobbying iyo nidaamna kolley waa loo maray. Marka waxyaabahaas marka iyada ah inay hadda xasaasiyad dhaliyaan ma loo baahna. Ko midda kale raba inaan ka hadlo waxay tahay, waxaa jiray, ma aqaan Generaal Mulumuli iyo qofuu ahaa, ma aqaan qof ka dhawaajiyey. Dalku wuxuu soo maray marxalado kala gedisan buu soo maray. Nimanka khawaarijta ah dhibaato badanay dalka u geysteen, hadda waa 20 jirsadeen. Muddadaas ayada ah maamuladii, maxaa la yidhaahdaa, maamulada ugu horreeyey waa Somaliland iyo Puntland. Degaanada kale waxay ahaayeen kuwo aan maamul ka dhisnayn amasaba access aysan hay-adaha gargaarka iyo Qaramada Midoobay midkoodna aysan access u heli karin dhammaan inta badan koonfurta Soomaaliya iyo kool ay soo galay arrintaas ayadaa. Marka qoondadii Soomaaliya way jirtay, marka meeshii accessible ahoo la tegi karo ayaa la geeyey. Marka waa sababtaas marka maxaa la yidhahdaa maamuladaas hadda marka stage ay joogaan, relief stage waa ka gudbeen. Hadda ka hor spaceka wasiiro, wasiirka maxaa la yidhaha, wasiiro reer Puntland ayaan spaceka hadda ka hor arrintaas aan maxaan ku irahdaa su'aala uga weydiinay. Runtii maxaa la yidhahdaa, nin ka mid ahaa Ciise Dholwa iyo wasiirka qorsheynta iyo rag baa ku jiray meesha. Waa maxaan ku rahdaa, Ciise uu ka garaabay, waxyaaba uu ka garaabaa jira. Maamuladii marka sidaas ahaa Markii meeshii maamul laga dhisay oo degaanadii laga xoreeyey, maxaan ku dhaha, nimankii khawaarijta ahayd, waxay u baahan yihiin in wax loo qabtay u baahan yihiin, at least adeega basiga inay helaan. Haddii kale waxay noqonaysaa in yacni nimankii ayaga meesha la joogay iyo dowladdu maxay isdhaamaan imaanaysa. Arrintaas ayada ah marka horta maadaama dowladda Puntland ay maxaa la yidhaahdaa ay laba dekedood iyo ilo dhaqaale ay haysay, inay horta inay macnaha maamulada soo koraya weliba xaduudda la leh dakhliga dekedahaas ka soo xarooda, maxaan ku rahdaa, incomeka iyo productionka, maxaan ku rahdaa, dekedahaas laga dhoofiyana maamulada uu ka yimaado, yacni dekedahaas wixii ka soo degana consumer u ah, inay il gaara ku fiiriso oo la isku hambeeyo way ku qarxaneed. Ma aysan noqon, mana ahan macnaheedu dhammaan reer Puntland oo dhan inaysan macnaha Soomaaliya iyo horumarkoo dhan ay diidan yihiin ma ahan. Laakiin de marka marba oon hoggaanka dee dad baa jooga, sida ay u macaamilaan iyo siyaasad ahaan, maxaa la yidhaha, meeshay maraan baa lagu qiimeynaa maamulkii oo dhan iyo bulshadiisii. Ayadaasna kolley way iska hagaagaysaa. Wax hadda yacni meelahii hadda ay idinka gaartay duniya waa maqlaayey waxba. Marka aniga waxaan qabaa inaan waxaas lagu sii fogaan barnaamijyadaas, in yacni waxyaabaha oo potentialka ah oo iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaadi doonto. Dowladdu waa dowlad la wada leeyahay, 4.5 ay ku dhisan tahay, golayaashiya balance ah, hay'adihii dowladda balance ah, wax kasta yacni cid gaar ah oo maroqsan kartaa ma jirtee. Maalmahan macnaha sbeysyada cunaqabatayntii hubka in laga qaaday famil gaara oo ay inta familkaasu ishubeeyo oo dadkii kale ku weerarayo, perception noocaas aad ka maqlaysaa meelaha. Qola waxay leedahay hubaan iskala soo degaynaa. Hub lala soo degi karaa ma jiro. Dadku waxaa la rabaa international lawga iyo waxa inay horta iyo xiriirada caalamiga ah inay wax ka fahamsan yihiin. Hub haddeertan markii cunaqabatayntu saarnayd ayaa hub imaan karay dalka, contraband uu ku imaanayey, qaabab kale ku imaanayey. Laakiin mar haddii hubkii Soomaaliya cunaqabatayntiisii laga qaaday, license oo dowladdu bixiso ku imaanayaa hubkaasu. Maamulada iyo ciidamada qalabka sida ee maamuladaas ka jira, hadday yihiin ciidamada biliiska, asluubta, daraawiishta, daraawiishta waa biliis, levelkoodaa la hubaynayaa, mustawaha levelkooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waa ciidankii loogu talagalay in xuduudaha iyagu, maxaan ku idhahdaa, na levelkooda la hubaynaya. Maahan hub inta qolo, maxaan ku idhahdaa, ama maamulo gaaru inta hubka soo daadguraystaan inay soo xaraysanayaan. Perceptionkaasna waxaa keenaya dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii iyagoo qurbaha jooga waxbartay, dad waxbartay ah, lagaba yaabay dowladdii markay dhacaysay kadib qaar in badanoo kamidu dhalatay ama aysan wax badan garan oo burburkii lagu koray hanaankii dowladnimo iyo waaba ka maqan yahaba dadka maogta sidii oon yacni hadda lagu hana qaaday oo lagu indha qaaday baa wax walba lagu qiimeynayaa. Qaabku sidaas ma ahan, meelo badan waa looga hadlay. Cunaqabataynta hubka la qaadayna waa guul Soomaaliya u soo hoyatay. Dad badan oo soo dhuntaagleynayay oo waddamada deriska ah ay ka mid yihiin gadaal bay hadda u fadhiisanayaan, iyadoon xataa hubkiiba aansan iman.
Ayay gadaal u fadhiisanayaan insha Allahu. Ciidamada xoogga dalkuna inay dalka daafihiisa wada tagaan weeye. Qaybihii waqooyi 26aad baa la dhihi jiray. Garowe waxaa ku taalay 54aad, qaybta 54aad. Dhusamareeb qaybta 21aad baa ku taalay. Xamar waxaa ka dhisnayd qayb la yidhaahdo 27aad. Qaybta 26aad, qaybta 60aad waxaa la dhihi jiray Baydhabay saldhig u ahaa ilaa xaduuddaas ku wajahan oo ilaa Baarey. Saldhig la yidhaha 43aad Luglow meel la yidhahdo deganaa, Jubbada Hoose uu ka dhisnaa. Qaybihii iyo noocaas ahay, macnaha maleeshiya beeleed iyo ciidamo oo dad waagii hore ciidamo ahaan jiray oo ilaa hadda dowladdu ay mushaar siiso, laakiin aysan access u lahayn oo maamulkii. Marka maamuladu waxay ka cararayaan intooda badan ciidamadu inay yacni ciidanka federaalka oo maamulkama amar qaadanayo, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga uu ka amar qaadanayaa. Taas baa laga warwareegayaa. Nin oo la yidhaahdo wasiir Puntland ka ahaa oo wasiirka amniga Cabdi Xirsi la yidhaah, aan weydiiyey magaalada Garowe aan mar aan tegey, aan idhi, "Ciidamada maxaad ku diidan tihiin?" Markaasuu yidhi, "Ma waxaan ogolaanaa guuto, maxaa la yidhahdaa, waaba na qabsanayaan guuto, haddii hal guuto hadday timaado ciidamo noocaasi waa na qabsanaya." Macnaha waa kaftanna way ahayd. Realitiga in la wajaho oo ciidankii Soomaaliyeed la dhiso oo ciidan wadajir ah la dhiso. Ciidankuna haddeertan waa isku dhisan yahay, waa isku darsan yahay. Waxaa jirta astaan la yidhaahdo slogan, waxaa jirta ku biirista xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin iyo ikhtiyaarkiisa. Markii aniga aan gurmadka marayay, kelmadaasaa macnaha slogankaasaa lay bara: ku biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin iyo ikhtiyaarkiis, maahan in beele macnaha lasoo aruurinayo, laakiin ciidamo diyaarsan oo ama daraawiish ahaan hadda u diyaarsan oo jooga Puntland oo Jubbaland jooga oo Koonfur Galbeed jooga, ciidamada xoogga say yihiin waa loogu biirin karaa in lagu biiriyo, wixii nidaam ahaa la siiyo. Dowladdii hore 18,000 oo ciidan ahaa laysku daraa layidhi. Maamulada waxaan u malaya min 3,000aa loo dira. Ma aysan keenin, ma aysan keenin. Sababtay uga cagataalaynayeen waxay ahayd nin walbaa madax bannaani iyo dowladdaas dowlad la siman oo asagu uu maamulo oo xaduudeeda uu access meeshuu rabo waddanka dariska la ah oo isagu rabo ula macaamilo, oo intaasaa macnaha la raadinaya. Intaasuna wax dowladnimo lagu noqdo maaha. Waktigeediina waa soo dhadhawaaday. Waxyaabahaas kale marka yaan la isku nacin. Cid hadda potential oo loogu darnaanayo waxyaaba ay hore u samaysay ama lagu, anigu sidaa uma arko. Haddii
Waa Cabdinaasir, may waa soo koob.
waa soo dhaweeyey, waa soo dhaweeyey, dhegeyso, haddii hadday jirto,
Ha, waa si fiican, si fiican dhowr meel u dabooshay, waa ku dheeda ugu dheeraad.
hadday jirto, aniga waxaan aaminsanahay wax ku baaqday iyo canshuur iyo nidaam ku baaqday iska daa, laakiin maamuladii iyo talooyinkii iyo go'aankii dowladda dhexe, maxaa la yidhahdaa, golaha amniga qaranku ay isla qaateen, maanta inuu dane wax ka qaato asagaa dana ugu jirtay. Maanta lagama daba raara ilaa November uu haysan lahaa access doorashadaas intuu rabo u diyaar garoobi lahaa. Laakiin oon kolley xanaaq siyaasadeed oo ku jiray oo wax hebel hoggaan ka yahay waad isku dhacsantihiin, haba aqbalinba wixii ku jira waa ku jireen. Midaas ayadaa marka way iska soo dhadhowaanaysaa. Puntland arrinteedana waxaan rajaynaynaa inay wanaag nabad ku dhammaato. Waa soo dhoweeyey, raallina ahaada.
Ha, waa ku socona.
Doctor, soo dhow.
Ha, waa mahadsan tahay Cabdinaasir, aad u mahadsan tahay.
Sheekada waxaa fiican in yar inaan xogaa maaragtay soo yar koobno. Horta aniga waxyaabaha aan is leeyahay, Soomaaliya waxay joogtaa waqtigii oo dee maaragtay meelo waxna u soo qabsameen, waxna la rabo in la force gareeyo, especially hadda dastuurka oo kale. 12kii sano u dambeeyey dastuurkii waa la isku raaci waayey. Xukuumaddii Sheekh Shariif wixii ka dambeeyey qodobo dastuurka oo dhinaa oo ilaa haddaan la dhamaystirinaa jira. Marka taana maaragtay waxa waaye waa wax oo runtii gaabis dhanka dastuurka ah oo la ogyahay inta boqoloo doolaroo ku baxday, inta meeloo shirar lagu galay, inta maroo la soo sameeyey maaragtay soo jeedin saddex option A B C D, laakiin lagu dhici waayey in maaragtay baarlamaanka la horgeeyo oo maaragtay ama guddi inta farsameeyaan ay doortaan siyaasiyiina oo ama maamul goboleedyada iyo madaxda ha noqoto, kadibna baarlamaanka la horgeeyo dastuurka qodobadii maaragtay la xaliyey. Inkastoo la ogyahay dastuurka intii hore loogu heshiiyeyba maaragtay aysan ahayn actual representative dadkii ummadda matalaysay. Waqtigii Sheekh Shariif dad 100 oo 900 oo qof meelahaas la isugu keenay, oo dee sida lagu soo xulay iyo sida randomka iyo hoteela la dejinaa iyo qarashaa la siinaa iyo odayaalkana ah iyo inta buuq daba socotaa ognahay, ilaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan, excuse me, ilaa shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan maaragtay wax maaragtay matala from heer degmo ilaa iyo heer madaxweyne. Dee wax horta legitimate oo sharci oo dhaba haysta ma jiraan. Intii aan ku soo heshiinay dowladnimadii hadda noo soo shaqeynaysana, waxyaabay hore uga dhaqaaqi weysa waxaa ka mid ahaa caqabad qodobadii dhinaa oo runtii ku ah qodobo maaragtay xilrabin la fuliyo caqabad ku ah, sida maaragtay wadatashiga madax maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo kale, oo haddana lagu leeyahay marna dastuuri ma aha. Awoodihii dowladda federaalka ah maadaama ay la tacaalamaysay Al-Shabaab, oo Al-Shabaab ay runtii dowladda federaalka ay tahay dagaalka ugu badan ay ku wado marka loo fiiriyo maamul goboleedyada oo kale. Maamul goboleedyadii marka waxay badeen awood ah. Waxaa xasuusateen waqtigii Farmaajo khilaafkii ka jiray maamul goboleedyada inay dhihi jireen 10% baa maamushaa wadanka oo Banaadir aadi maamusha, annagana inta kale maamulnaa. Yani macnaha inay maaragtay awooddii ilaan waxaa laga baqaaya dowlad awood leh inay wadankan qabsato. Marka waxaa la rabay in awooddii la daadijiyo, laakiin ma awooddii la daaddaadaadiyo, ma garatay? Yani awooddii Xamar waa laga qaaday. Xamar has no power. Xataa madaxweynaha mala awood uu ku tegi kara maamul goboleed midkuu rabo 100% oo isku hubo. To that point, macnaha madaxweyne la dhihi kara kama soo degi karta airport, iska dhaaf inuu maaragtay xuduudii maaragtay qodobada ugu muhiimsanaa ee dowladda federaalka ku dhisneed ba la rabay inay ku dhisnaato. Without the qodobadaasna dowlad maba dhisnaan lahayn in la dhahoba, oo ah dee dowladda inay leedahay xuduudaha wadanka, amniga xuduudaha wadanka, arrimaha dibadda inaan maamul goboleed shaqo ku lahayn absolutely, lacagta iyo maxay ahayd midda kaleetana waxaan u malaynaa inay ahayd qodob kaleeto hadda waa iga maqan yahay. Marka qodobadaasna oo la fulinin oo la rabin in la fulin.
Waa socdaalkii jinsiyadda waaye.
Jinsiyadda, haa, jinsiyaddii sharci bixinta. Marka waxyaabaha dowladda federaalka la rabay dowladaha goboleedka inay intaaba horta ayada ku dhahan inta aan ku siina, inteena aan kaa hubsano. Horta inteediiba ka qaateen hadda baasaboorka gobolkiina waa bixiyaa, arrimo dibadda waa leeyihiin, waa safraan, wadankay rabaan la kulmaan. Waxa waa lacag unba hadda la sameyno, hadday rabaan waa tii hore waa iska daabacdaa, ciddii rabtaa soo daabacataa. Manaha fiiri, markaan marka waxaan sheegaynaa waxay ahayd federaalka xikmadii la rabay federaalka inuu na fahamsiiyo oo aan ka raacno waxay ahayd awooddii dowladda dhexe inaysan 100% Xamar iskugu joogin oo loo daadijiyo ummadda Soomaaliyeed gobollada kale. Xataa haddii Xamar dagaal ka dhaco siyaasi ah oo Villa Soomaaliya ay inqilaab iyo wax isku dayaan dadka qaar, in maaragtay badbaado waddanka intiisa kale oo maamul iyo nidaam oo daadegsan inuu dhisan yahay. Xikmaddaas marka waxaa loo bedelay inay Xamar horta tilaabo qaadinba, inay go'aan gaari karinba, inaysan maxaa la dhahaa ii sheeg aysan go'aan siyaasi waddanka gaari karin, inaysan u talin karin gobol ka mid ah, inaysan maaragtay wax saameyna ku lahayn karin, canshuur ay soo aroorin karin federaala, xuduudihii waddanka inayna xiri karin. Marka horta tan dowladnimo horta saan laguma jiri karo. Dadka raba inay dhahaan ummadda Soomaaliya waxay ku heshiyeen hala ilaaliyo, ummadda Soomaaliya waxay ku heshiyeen mar waa la jebiyeyba. Markii la diiday in ma taqaannaa dowladda federaalka inay canshuurta soo aruurisay, inay waddanka dhan amnigeeda xukuntay, inay maaragtay lacagtii samayso, markii socon weysay khilaafaad siyaasiya, awoodihii madaxweynihii kii baarlamaanka ahaa, maxkamadii dastuuriga ahayd, markii horaana dadka Soomaaliyeed wixii yaraa oo weliba meeqa shir kii Jabuuti waa la buriyey, waa ogeed.
Waxaa dhacday in Jabuuti dowladda Carta lagu soo asaasay. Markii waxaa lamee mid kale ku qabsanayna Embagati maalin. Marka dib heshiisiintii ka dhacday Jabuuti maahana mid kale haddana loo fariistay. Haddana wixii lagu soo heshiiyey siyaasi keligiisaa dhihi kara anaa diiday. Haddii marka waxaa leeyahay marka siyaasiga maarata dana shaksi u diidi karaa siyaasiga, waxaa ummadaas dhan ka dhexeeya oo laga yaaba hadda inay midii xataa Sheekh Shariif oo tii Embagati sii jebisay oo ayadana Xamar 850,000 ergaa dastuurkii lagu ansixiyey, xildhibaanadii saa lagu soo doortay. Marka almuhiim, marka waxaan u baahan nahay inaanan laga dhigin wax taabuu ah. Soomaaliya inay u baahan tahay readjustment of system shaqeynaya in la helo waa qasab. Maanta fursaddan marka oo dastuurka qodobada muhiimka ah in la dhamaystiro, dowladnimo la dhamaystiro, inaan hadda maanta ka dhigno ha laga heshiiyo dambe iyo shirar dambe ha loo qabto iyo Nairobi ha loo aado iyo budget Jabuuti ha lagu cuno, anigu ma arka xal. Waxyaabaha fiiri laftirkeeda, fiiri dastuurka haddaan la dhamaystirin macnaha awoodiisa u gaabanta. Waxaa ka mid ah waqtigii Farmaajo doorasho ansixiyey, labada aqal ee soo dhaaftay, guddiga doorashada soo dhamaystiray, madaxweynihii waa seexay doorashadii. Waxa waaye baarlamaankii, baarlamaan waqtigiisa dhamaadaa xataa markii dambe ka laabtoo dhahay doorashadii kale hala aado. Marka haddaanan dastuurka la dhamaystirin, qodobadii iyo awoodihii iyo isfasiraynin, waxa waaye marka xataa wixii sharciga labada aqal iyo madaxweynaha saxiixaan xataa laftirkeeda qasama inay beri shaqeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay tabashooyinka wixii macquulana la address gareeyo, laakiin heshiisyada inaan laga bixi karin. Hadda annaga waxyaabaa Baydhabo meeqa heshiisaa lagu soo gala, kheyraadka badda, kheyraadka hadda oo hadda Deni uu diiday daraad inuu seexo, ayaantii hadda madaxweyne Deni diiday, Baydhabo ku seexay. Marka ka horreysay madaxweynihii Puntland ku seexay oo waa ogtahay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddii kheyraha ka seexay. Marka kheyraadkaa ka mid ahaa, cashuurtaa ka mid ahayd in la isku dhafo, waa la seexay taas. Amnigaa ka mid ahaa, doorashadaa ka mid ahayd waxa markaas lagu heshiiyey. Marka maamul goboleedkii hadduu beri tush xalaal dhihi karo ka laabto uu dhihi kara, xataa ani ma aqaano xataa markuu dhaho ma saxiixayo, xataa laftirkeeda awood intee la ego maaragtay uu lahaan karaa waa. Marka runtii anaga dowladnimo oo waxaa noo system waxaa noo samaysan oo very confusion ah, oo madaxweynihii iyo wasaarihii awoodooda kala socnayn, baarlamaankii iyo maaragtay iyo xukuumaddii awoodooda kala socnayn, heer federaal iyo heer goboleed. Hadda guddoomiyaasha maamul goboleedyada baarlamaanadooda awood intee leegay ku leeyihiin oo war ka diidi karaan guddoomiyaasha baarlamaanada iyo xildhibaanada federaalka ah? Yaa official ahaan yaa sarreeya? Waxaa arkaysaa 200 xildhibaan oo madaxweyne maamul goboleed uu asaga uu shir guddoominayo, yani waa xildhibaan federaal ah oo ummadda dhan matala iyo maamul goboleed gobol keliya matala oo ama governor ah ayaa waxaa maaragtay miiska meesha VIP da fariisanaya ninkii maaragtay isheeg guddoomiyihii gobolka ahaa. Marka runtii dowladnimo oo upside down ah haysanaa. Waxaan u baahannahay waxyaaba badan inaan dib isku weydiino runtii, ayadoona la dhihin oo reer hebelaa la taabtay ama reer hebelaa xanaaqaya. Hadda maxaa marka hore taba socdayba qodobadiiba hore loogu heshiiyey, xataa haddaan hore aan la fulin karin, hadda qodobo aan lagu heshiinin haddii xataa meesha lagu soo daro, maxay culays soo kordhinaysaa? Kii lagu heshiiyeyba haddaba aan la dhaqan gelin karin. Marka runtii dastuurkan oo asagaba wareersan inaan dadka ku lugeyno maan inaan is dhamaystirno, aan afti aadno. Waxaan rabnaa, waxaana muhiima aniga aan is leeyahay qodobadan socdoo dhan ugu muhiimsan qodobka ah in cod qof iyo cod la sameeyo oo awoodda shacabka loo soo celiyo. Ani waxaan qabaa qodobkaasi loo fuliyo, haddii amniga la hagaajiyo, ugu yaraan shan maamul goboleed lagu caasimadooda xataa lagu hormariyo, fixed number of size oo intaas 30,000, 20,000 per city laga dhiga xataa. Ani waxaa aaminsanahay sambal oo ummad Soomaaliya u matali kara, xukuumaddaasna inay legitimate weyn lahaato dambe, ayadana maaragtay ay haddana ta readjustment ay markaa dambe samayso, si marka awoodda waddanka ay ku xoreyso u lahaato, waddankan hadhow fuli shacabka dastuur loo codeeyey iyo xisbiyo loo codeeyey iyo siyaasad nadiif ah oo buuq aan lahayn iyo maxkamad sare oo cadaalada in la helo. Waa idiin soo celiyey. Laakiin tan wax lagu dhinta maaha, tan wax lagu dhinta maaha hadda.
Aada u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, doctore. Waxaan rabaa anuu ka faa'iidaysanaya fursaddan, abukaate Naasir aan rabaa inaan weydiiyo Xaashi. Niyo constitutionkani ma dhammaystir baa, ma wax ka bedel baa? Waxaan maqlay chapter chapter in baarlamaanka loo horgeynayo. Bal picture guud hadduuna sii karo Xaashi, abukaate Xaashi, inaad na siiso. Waxaan rabi lahaa xitaa in dhibaatada ugu badan Soomaalida waxaa isku qabsata waxaa ka mid oo kale doorasho markuu la aadayo, mar walba dhibka ugu badanaa laga maraa oo la isku nacaa oo la isku in xitaa constitutionka lagu qoro in la dhaho madaxweynihii 5 years aa leedahay, one term, 5 years, 6 year, wax un si aanan marka uu u yimaado kala shaki u imaanino oo ama asaga wax ku darsasho iyo inuu wax hagaldaaciyo kale. Arrimahaas bal wax noo dulmar ee abukato, waa mahadsanta, ku soco. Abukato Naasir, ma joogtaa? War ma lay maqlaa horta? Jeneraal, ma lay maqlaa?
Aad iyo aad aan ku maqlaa, aad iyo aad.
Haa, si fiican.
Marka waxaa u malaynaa inuu busy ah u malaynaa abukaataha. Marka koley inuu idinkeeda maqlaa laga yaabaa, bal adinku bal inuu idin maqlo bal weydiiya bal.
Maya, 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 saa sheegto waa, saa sheegto waa. Dhamaystirka dastuurka muhiim uu yahay. Horta waxaa ceeb nagu ah since 2012 kumeelgaarka marka laga baxay ilaa maanta in dastuurkeena uu qoraal yahay. Dastuurkeena hadda marka nuqoladiisa aad fiirisido oo aa akhriso, dastuur aad u qurxoon, qarash badan baa ku baxay. Abukaat, soo dhawow.
Abukaato, mana maqashaa abukato Xaashi?
Niyo maygo furtay mar.
Haa, waa hadda waa ka xirmay, wuu ka xirmay hadda.
Maya, saa sheegta waa dastuurka. Horta dastuurkeena aad u qurxoon yahay, nuqulkiisa gudaha haddaa u fiiriso ereyadiisa, dastuur aad u qurxoon, qarash badan ku baxay waayo. Laakiin waxaa la rabaa hirgelintiisa loo baahan yahay in 12 sano uu saan ahaa.
Niyo generalo, the idea camal ah in la dhigo dhaho madaxweynaha one term waaye, like 6 years, maadaama annaga hay'adaheyna aynan aad u xoog badnayn, in madaxweynaha aanan laga cabsan inuu iska sii joogo ama la dhaho 6 years ayuu leeyahay madaxweynaha, waa one term, 5 years, whatever, 6 years, si hadhow dadkuna uga nabad helaan, amnigana u helaan, dadkuna ay kalsooni u qabaan. Sababtoo ah marka haddana madaxweynaha election sameynaya, mar walba wuxuu u adeegsanayaa awooddii dowladdii iyo canshuurtii iyo dhaqaalihii iyo ciidankii. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu iska sii joogo madaxweynaha. Madaxweyne Afrikaana saas ah, anagu keligeena manihin. In la dhaho constitutionka lagu qoro.
Bare.
Haa, ku soco.
Bare, horta aniga laba su'aasha horta i weydiideyna short. Dastuurku qabyo maaha, waxa uu qabyo yahay lama arko. Dastuur marka la qorayo waa horta waa consensus waay. Dastuurku waa kooban yahay, qodobada qodob uusan xusin uu ka tegana ma jirto, laakiin shuruuc baa jirta iyo xeerar lagu dhaqan gelinayo qodobadaas oo faahfaahinaya, hadday ahaan lahayd qaabka khayraadka sida loo qaybsanayo, hadday ahaan lahayd wax kasta, macnaha qodob kasta oo yacni waa dastuurku wuu ku xusan yahay. Waana marka dastuur qabyahu ma jire, maxaa la yidhaahdaa, shuruucdii yaa la rabaa iyo siyaasadihii iyo xeerarkii, maxaa la yidhahdaa, faahfaahin lahaa oo in lagu dhaqangeli lahaa in heshiis laga gaaro. Marka dastuur qabyahu ma jiro, taasaan kaaga jawaabayaa. Qodobka kale hadda aad ka hadlayso, hal term horta wax jira ma ah. Hal term adduunka, macnaha best practice adduunka marka laga hadlayo, madaxweyne kasta oo xilka yimaadaa waxa labada term loo siinaa waxay tahay, termka koowaad waa assessment iyo indhaindhayn iyo inuu jid wuxuu ku socdaa, jid oo qardajeexoo ku socdaa. Marka jidkaas isagoo hadba gebi iyo buurka dhacaya ayaa waktigaas ka dhammaadaa. Kan kale hadduu astaahilo oo loo doorto, waa midka wax ku qabsoomi lahaayeen oo dalka uu wax uga qaban lahaa. Xasan Sheekh slogankiisii waxaa ka mid ahaa "Qabyo ninkeeda dhammaystira." Markuu waxbaa u sawirnaa, waxyaabihii u sawirnaana dee kolley oo nasiibkiisay ku noqoto fursadaha hadda uu helay waxaa iyo xawaaraha uu ku socdo, waxaad dareemaysaa inuu yacni uu uga faa'iidaystay waxyaabihii qabyada ka ahaa iyo challengeskii, caqabadihii ee soo wajahay iyo qaabka uu, maxaan ku rahdaa, uga dabaalan lahaa inuu fursaddan u helay bay ka muuqataa. Madaxweyne kastana saas waaye, laba term In yacni term la doorto, kan kalena dib loo doorto haddii oo sharci ahaan dib loo doorto, haddii maaragtay uu loo garto oo uu astaahilo. Waa kuu soo celiyey Mike.
Maya, marka micnaha ma waxaana leedahay waxa hadda la bedelaya qabyo qoraalaa maqalna, erayo nagu cusub, qabyo qoraalka waa la dhamaystiraa, wax saa in la sameeyaa. Marka waxa hadda la bedelayo.